Weliba siyaasiyiinta Xamar ha ku noqdaan, ha tashadaan. Siyaasiyiinta ha noo dhaafaan meelaha ay fadhiyaan oo shaah ku cabaayaan oo Kenya iyo Uganda iyo Dubai iyo Turkiga ha iska dhaafaan. Haddaan usoo noqdo Soomaaliya, Soomaaliya waa wadan jira waay, waa talo u baahan yahay. Ganacsada Soomaaliya waa sax, way dadaaleen. Maanta dadka Soomaaliya Xamar hoteelada ka yaalaan, ganacsi ka socda meel ka jirto Soomaaliya, ilaa Garowe, meel kasta, ilaa Kismaayo, meel kasta. Soo ganacsada waa okay, culimmadeenna waa okay, dhalinyaradeenna waa okay, haweenkeenna waa okay. Meeshii ay Soomaaliya lafta ay ka
Aad iyo aad ka jaban tahay Ama ka toosnayn.
Ka jaban tahay. Ama ka toosnayn waa siyaasiyiinta. Ninka raggana maarata looma diido xaqiisa. Madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Anima madaxweyne Shariifna waan joogay.
Iyo ra-iisul wasaare Xamse.
Kibaki, madaxweyne Xasan safarta horena waan joogay, madaxweyne Farmaajona waan joogay, haddana waan joognaa. Soomaaliya hor bay u socotay.
Marba heer bay maraysaa.
Hadda laakiin sheeye badan adduun waa aqoonsan. Madaxweyne dastuur cusub uu keenay Soomaaliya, UN Security Council ka noqotay, embargoga ciida yuu ka qaaday oo hubkii uu ka qaaday, bangiga adduunka iyo IMF kii baa deynta waa soo celiyey. Wadamo badan baa hadda aqoonsan. Security way sii yaraatay Xamar. Marka waxaa la rabaa in kor loo socdo. One man one vote na wuu keenay. Aniga waxaan ahay qof siyaasigiisa ku dhisan yahay inay shacabka awoodda la siiyo. Haddaa aata nin shacabka carari oo odayaasha geedka ku ordi, kaa siyaasi maaho. Ilaaha kursiga bixiyaa, kasukoo shacabka u tag. Marka Soomaaliya waxaan leenahay missing link dhibka jiro waxaa weeye siyaasiyiinta. Weliba siyaasiyiinta Xamar ha ku noqdaan, ha tashadaan. Siyaasiyiinta ha noo dhaafaan meelaha ay fadhiyaan oo shaah ku cabaayaan oo Kenya iyo Uganda iyo Dubai iyo Turkiga ha iska dhaafaan. Dhibaatada
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Aadan Barre Ducaale ayaa siyaasiyiinta Soomaalida si adag oola hadlay, wuxuuna u sheegay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Nairobi, Uganda, Addis Ababa, Dubay, Turki dhex fadhiya ee meelaha kafayga cabahaya inay dalkooda ay ku noqdaan, oy dhex joogaan, oy dhistaan, ayna ka tagaan waddamadan kale ee ay dhex fadhiyaan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ammaan kala duldhacay, wuxuuna sheegay inuu taageersan yahay qof iyo codka Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu wado dalkana wax fara badan uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabtay. Balse waxaad moodaa Aadan Barre Ducaale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabtay iyo waxa uu haleeyey isbarbardhig markii lagu sameeyo, waxa uu haleeyey inay badan yihiin inuusan arkin ayaad moodaa, oo dhinacii wanaagga ayuu asagu ka qaatay, laakiin dhinacii khaladaadka ee madaxweynuhu u gelahayay kama uunsa qaadanin. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka ayuu ammaanay, wuxuuna sheegay Soomaalida waxa la degay ee baabiiyey in ay yihiin siyaasiyiin. Dadka ganacsiga aad bay u dadaaleen, waddamada deriskaana ganacsigooda aad buu u qiimo badan yahay oo ganacsi fiican bay ku haystaan. Gudaha Soomaaliya Muqdishona way dhiseen oo waxa weeye qurux bay ka dhigeen. Shacabku way dadaaleen, ganacsataduna way dadaashay, dhallinyaraduna way fiican tahay, waxbarasho ayay wadaan, ciidamaday qortaan, dal jecel ayuu ku sheegay dhallinyarada iyagana oo dalkoodii inay jecel yihiin. Balse wuxuu sheegay waxa kharibahaya Soomaaliya in ay yihiin siyaasiyiin Soomaaliyeed. Waana runtii taas oo been kumuu sheegin. Soomaaliya waxa kharibahaya ee 27 sano ay dowlad dhisan tahay, laakiin Muqdisho ay u dhaafi leedahay, waa siyaasiyiin. Siyaasiyiintu waxay ka fikiraan kursiga ay ku fadhiyaan keliya, say u joogi lahaayeen, say ugu soo noqon lahaayeen iyo say wax u tabcan lahaayeen. Halka ninka ee dalka soo maray ee ugu fiicnaa een isdhihi karno kana show dowladnimo xaggeed u socda, khiyaanana ka maran, Farmaajo ayuu ahaa. Farmaajona siyaasiyiintii tuugadahayd.
Markay danahoodii ka dhex waayeen, baarlamaankii lacagaha iska cunahayay, gunnada la siinayey, wixii la xadahayey, wixii la dhicahayey, boobka hadda Xasan uu wadoo kale ayuu nin walba raadinayay. Odayga markii lagu gaajooday oo wax kaste uu hor istaagay ayay dadka naceen, oo waxaa la yidhi siyaasiyiintii ninkan maba arki karnaba, haana dhaaf, waa la caydhiyey. Soomaalidu marka waxay dhahdaa kud ka guur oo qanjo u guur. Xasan Sheekh Maxamuud oo taamkii hore waxaa weeye dhaqaalo fara badan ay ka cuneen, oo wax la dhaho xildhibaanadu mooshin ay keeni jireen, oo Aadan Madoobe uu horkici jiray, midkan hadda waxaa weeye haddaba jooga uu horkici jiray, oo mooshin waxaa weeye la qaban jiray, oo 50 50 kun oo mooshina qaadan jiray, oo lacagtii bartay, ayaa yidhi aabba Xasan noo soo noqo mar kale, adiga ayaa wanaagsan. Xasan bay doorteen. Xasan halkaasuu kaga istaagay. Marka wixii oo iyaga siin lahaa asagaa aruursaday. Markii hore wuu ku cusbaa waxaa weeye Xasan kursiga, siyaasad horena ma uunsa soo marin, xoogow xaaladiisu way yarooneed. Hadda wuu bahaloobay, asaga iyo carruurtiisii iyo naagtiisii ayaa dhammaantood waxay noqdeen ganacsato iyo qandaraaslayaal. Kulli way wada dhaqaaqeen. Dowladdu nin walbaba ka raadiyey dhardhamo iyo inuu hantiyo u ka macaasho. Carruurtiisii midba meel buu u dhaqaaqay oo dowladda ka boobahaya, madaxweynuhuna dhinac buu ka boobahaya, islaantiisina dhinac bay ka boobaysaa. Madaxweynuhu marka wuxuu noqday nin waxa weeye horar ah ayuu noqday. Ummadda Soomaaliyeed marka guryahoodii ayuu fufujiyey, xawaalihiina wuu fujiyey, masaajidadii wuu fujiyey, ummaddii waa dhibaateeyey, dadkiina wuu isku diray. Asagiina hadda waxaa laga taagan yahay, war ilaahayow maxaa kan aanu doorannay, kii horaaba noo dhaame, waxbaba ha noo diido, ha iska gacan adkaade, laakiin waxba muusa boobayn. Marka Aadan Bare in siyaasiyiintu dhibaatada ay wadaan oo dalku uu ka dhismilaayahay wuu sheegay, laakiin dowladda hadda joogta waxaad moodaa inuu u yara sacabatumay oo uu leeyahay qof iyo codkana waan taageersanahay. Waddankan uu asagu joogo ee nidaam kale u malaynaya meesha Soomaaliya waa meel uqa qabta, waa meesha waa meel waxa weye qabyaalad iyo qurun iyo sifil uu ka bato xaaran wey meeshu. Marka waxa weeye sida adigu aad u malaynaysa ma ahe, waa in laysku wadwado, laysku baryo. Haddaan laysku wadin oo laysku barbarin oo laysku keenkeenin oo waxa weeye wax ay markaa ayagu raalli ka wadayiin aan loo dhaqaaqin, de waxaa weeye sida dowladaha dariska ay yeelahayaan oo kale lama yeeli karo. Dowladaha dariska ciidamo xoog lay haystaan, waddanka dhan bay wada maamulaan. Maamul goboleedyada ka jira dalka Kenya ee asagu hadda uu waxa weye kamidka uu yahay ciidamo ma haystaan. Hal ninoo gafanana la dhaha ayaa lasoo magacaabaa oo laga soo doortaa oo shacabku meesha kasoo doortaan, kaana wax awooda male. Waxaa weeye Nairobi baa hadduu khalad galo looga yeedhi, waa la xidi karaa, xilkaa laga qaadi karaa, wax kastaa lagu samayn karaa. Marka ciidamada waardeeya meel kasta ee joogana waxaa weeye waa ciidamo dowladda federaalka ay iska leedahay, macal boolis, macal military. Marka waddanka asagu haysto waa waddan hal waxaa weeye nin ah ka amar qaadanaya, laakiin Soomaaliya hal nina kama amar qaadato, boqolnaal nin oo kala bedelan bay ka amar qaadataa. Kuwa haddaan laysku keenin, laysku sasabin, waa inay hebel iyo in hebel, nin walba dhinac buu dhaqaaqi. Marka qof iyo codna dadku way rabaan, Soomaalida dhan way wada rabtaa, laakiin sida hadda uu wax u socdo dadku ama rabaan. Dadku waxay doonayaan in dadku waxay isku fahansan yihiin in loo dhaqaaqo. Dadkiina isma fahmayaana, siyaasiyiintii ayaa wada tuugaa, ninba danihiisa ayuu raadinaya. Aad baad mahadsantii.